Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad tiro badan iskale oo aan la koobi karin, nicmooyinka tirada badan noo gaday, dad muslimiina naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa fadliga ay leedahay bisha Almuxaram. Saaad og tihiinba, waxaa bilowday sanadkii hijriyada ama sanadkii islaamka ayaa bilowday. Bishii Muxaram ayaa noo bilaabatay. Yani marka, yani sidaad og tihiin, yani waxa waaye sanadku waa 12 bilood waay, siduu Ilaahay qur-aankaba ugu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum, buu ilahay. Ciddata shuhuur waa 12 bilood buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. 12-kan bilood marka minhaa arbacatu xurum, 4 bilood oo xurmad leh ayaa jira, yani oo ah si gooniya in loo xurmeeyo. Jaahiligiina ay xurmayn jireen, islaamkuna uu waafaqay. Yani jaahiligii ma dagaalami jirin dadka, yani qofkii xataa qof qof ka dila hadduu arko ma aarsan jirin, yani maaragtay. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waa noo sheegay 40-tan bilood baa xurmo leh. Ee muxuu yidhi Ilaahay? Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulminan. Yani sanadkoo dhan yani dulmigu waa xaaraan. Yani dulmiga qofku naftiisa uu dulmiyo, macaasi uu ku dulmiyo, iyo inuu dad kale dulmiyo, yani labaduba sanadkoo dhan waa xaaraan. Laakiin 40-tan bilood oo gaar ahaan bishii Muxaram hadda aan ku jiro, dembigu waa labalaamaa, xasanaadkuna waa la labalaabayaa. Bishan waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Yani marka bilihii hore Dilxija 10-keedii baana soo dhaafay, maasha Allah, waa fursad. Yoomu Carafa bay ahayd oo qofkii sooma Ilaahay sanadka soo socday sanadkanba dembigiisuu dhaafayay. Haddana yoomu Caashuuraa baa noo imaan doonta insha Allah, oo ah bishan Muxaram 10-keeda, soonka fadliga uu leeyahay. Yani maaragta bishan marka Muxaram, 4-ta bilood oo Muxaramka marka waxaa waaye 4-ta bilood oo xurmada leh waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, waa afartaas bilood. Yani maaragta afartaas biloodna culummada waxaa la yidhaahdaa Muxaram Ilaahay shahrullaahi buu ku tilmaamay si gooniya. Yani maaragta afartoodaas marka waxaa la yidhaahdaa bisha Muxaram oo hadda aan ku jiraa ugu fadli badan. Yani maaragta marka naftiina ha dulminina, yani maaragta Ilaahay ha loo toobad keeno, ha laga faa'iidaysta. Yani maaragtay dad badan oo Muxaramtii hore nala joogay ayaan maantana la joogin, Ilaah u naxariisto, oo naga hooseeya. Yani maaragta annaga ma gaari doonnaa tan kale mise ma gaari doonno? Allahu aclam. In la diyaar garoobaa muhima. Yani maaragta dadkaas maanta naga hooseeya, Ilaah u naxariistee, haddii la soo celin lahaa oo fursad la siin lahaa, maxay samayn lahaayeen? Camalkay kordhin lahaayeen, khayrkay badin lahaayeen. Annagana sidaasoo kale ayaa runtii waxaa looga baahan oo kaga baahan yahay inaan aad iyo aad marka khayrka iyo wanaagga aan u badino. Yani maaragta sanadka islaamka oo la galay waxaa waaye 1444, 1444. Saxaabadu markay rabeen inay taariikh qoraan baa la yidhi xaggee laga bilaabaa? Qaar waxay yidhahdeen islaamka bilowgiisa aan ka soo qaadno. Yani habda qolaba meel bay ku dhufteen, laakiin waktigii amiirulmu'miniina Cumar ibn Khadaab raadi baa laisku raacay in laga taariikheeyo hijrada. Yani marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka tegey, ka hijrooday oo Madiine aaday, waxaa laga joogaa 1444 sano. Yani maarta dadku waa yaqaanaa hadda inaan ku jirro 2022, inaan ku jirro bishii Agoosta ku jirro, qof walba waa yaqaanaa. Laakiin in badan haddii dadka la weydiiyo la yidhaahdo sanadka hijriyadu yani waa imise, yani annaga taariikhdaasaan leenahay, dad muslimiina baan nahay, muslimkaan ku abtirsannaa. Walidaalika haddaanaan annaga waarid ahaan anaan aqoon bilahaas hijriyada, see carruurteenna u bari karaa? Yani marka see ugu sheegi karaa 1444 baa lagu jiraa, Muxaram baa lagu jiraa, Muxaram shahrullaahi baa lagu jiraa? Marka runtii hijradaas waxaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam Maka dhulkuu ugu jeclaa, waa meeshii magaaladiisii waay, waa meeshuu ku soo barbaaray waay, haddana wuu ka soo hijrooday. Yani maaragta walidaalika saasuu u leeyahay, yani Makoy waa ku jeclaha, laakiin weligay kaama baxeen.
In layga kaa bixiyo mooyaane. Walidaalika meesha waxaa ka garanaysaa qofka diintiisa meesha lagu dhibo inuu ka hijroodo, yani maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa raacay, way hijrooday, qaaru Xiraa bay galeen, godkaasay galeen, yani maarata. Gaaladiina markaas ha la soo qabto, yani maarata. Waa la socotaan siirada, yani qofkii soo qabto 100 geela la siinaa la yidhi, maarata. Marka waxaa muhima meel allaale meeshii lagugu dhibo oo diintaada aad Ilaahay ku caabudi weyda isaga tag. Yani saxaabatu Rasuulillaah maalkoodii iyo guryahoodii iyo kulli waa ka tageen, yani maarata, Ilaahay dartiis ba Madiine u aadeen. Waxaa ka mid ah saxaabiga Suhayb Ruumi la yidhaha, Suhayb radia Allaahu canhu, markuu rabay inuu hijroodaa la yidhi: "Waryaa kaale, adoo fakri baa noo timid, lacag baa hadda kasbatay, lacagteena la tegi maysid," baa la yidhi. "War ma lacag baa rabtaan?" buu yidhi. "Haa, lacagtan qaata, guryahay waxaan leeyahay o dhan qaata, diinteeda maaragta aan la badbaada," yani maaragta. Walidaalika waxaa muhima hadda waxaa cagsi baa la sameeyey, waxaa loo soo hijrooday wadamadii gaalada ayaa loo soo hijrooday, yani maaragta. Waxaa kaloo muhima qofku meesha uu degaayo inuu iska fiiriyo, xataa xaafadda aad degaysid hadday tahay runtii xaafad khatara oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatar ku ah, yani ka fogow oo ka dheerow, yani maaragta. Waxaa laga yaabaa dadku inay raadiyaan guri raqiisa ama meel raqiisa, yani maaragta, laakiin ayan fiirin war xaafadan see lagu yahay, ma dad xun baa degan mise dad fiican baa degan, yani maaragta. Marka waxaa waaya runtii meel raqiisa ha raadina, waxaa raadisaa meel diintaada ku badbaadi karaan, meel caruurtaada ay ku badbaadi karaan. Maxaa yeelay caruurtu waxay aad iyo aad ugu dayanayaan dadkaas ku wareegsan, yani maaragta. Waa laga hijroodaa yani. Walidaalika yani ninkii dilay, yani maaragtay, 99-ka qof dilay oo markii dambena nin kale boqolaal kaga dhigay oo yidhi: "Tooba ma layga aqbalayaa?" Culummadu waxay ku waaniyeen, waxaa la yidhi: "Ka hijrood dhulkaas, ka hijrood, yani dhulkaas aad dadkaas ku dishay oo dembigaas aad ku samaysay isaga hijrood," baa la yidhi yani. Walidaalika waxaa muhima haddii diintaadi khatar ay ku jirto oo caruurtaada khatar ay ku jiraan oo Ilaahay inaa caabuddo khatar ay ku jiraan, wadankaas waa inaad ka hijroota, waa waajib, waa inaad diintaada la cararta. Maxaa waxa kuugu qaalisan waa diintaada, yani maarata, waa diintaada. Nabiga saasuu calayhi salaatu wasalaam uga tegay, yani maarata. Ilaahaynaana, Ilaahay baana kaaga meel kaaga khayr badan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yani kugu dejinaya, ku dejinaya, yani maarata. Marka bishaan shahru Muxaram, yani maaragtay, waxaa fadli badan waa bishaan jaahiliyadii ma ay dagaalami jirin, yani maaragtay, dagaalka way joojin jireen, yani maaragtay, waana ixtiraami jireen, yani maaragtay. Laakiin nasiib daro muslimiintu walaa bilaa xurmadayna ixtiraamin. Intaas dagaal baa socda, dil baa socda, qarxis baa socda, yani maaragtay. War xataa waa Muxaram baa la joogaa, wa shahrullaahi baa la joogaa, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala baa la joogaa, bishii xurmada lahayd baa la joogaa. War aan dagaalka iska dayno, war bishii xurmada lahayd baa la joogaa, aan iska dayno xumaanta. Maxaad u toobad keeni weyda bishaan? Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Haddaad xumaan ku jirta ka bax, yani haddaad wax xun gedi jirtay ka bax, haddaad xaaraan gedi jirtay ka bax. Waa shahru Muxaram, bishaan xurmada lahayd waay, waa in bishaan la qadariyaa. Naftiina ha dulmina buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Bishaan waxaa fadli badan in aad iyo aad soonka loo badiyo, yani maaragta. Cibaadadoo dhan in la badiyo oo la labalaabo waa muhim, laakiin waxaa aad u sii fiican oo usii fadli badan waa soonka, yani maaragta. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Hureyra muxuu ku yidhi? "Afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullaahi almuxaram." Soon la soomo yacni Ramadaanka kadib waxaa ugu fadli badan shahru Muxaram, yani maaragta. Soomaalidu bishaan sakay dhihi jireen, yani bishii sakada, yani maaragta. Dadkeenna horey awooyaasheena way yaqaaneenoo sakadaaba la bixin jiray, maxaa yeelay waxay ku tirsan jireenba sanadkaas, yani maaragta. Marka bil la soomo marka Ramadaanka laga reebo, bishaan ayaa ugu fadli badan, yani maaragta. Walidaalika saasay muhim u tahay inaan soonno, yani maaragta. Haddaad soomi kartid Isniinta, haddaad Khamiista soomi jir kartid, haddaad ayaamu biidka soomi kartid, yani maaragta, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maalinta ugu fadli badan waa maalinta 10aad oo aan sheegi doonno, yani maaragta. Waa maalinta 10aad oo aan sheegi doonno, maalintaas ugu fadli badan, yooma Cashuuraa. Marka maalinta 10aad ee bishaan Muxaram ah maxaa loo soomaa, yani maaragta? Fadligeeda waa sheegi doonaaye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimid. Markuu Madiine yimid, wuxuu arkay Yuhuuddiyoo soomaysa. Markaasuu yidhi, "Maxaad u soomaysaan?" Markaase waxay yidhaahdeen, Caashuuraa waa markuu Ilaahay subxaanah wa tacaala Nebi Muuse u gargaaray oo Fircoon badda ku qarqiyey. Waxaan u soomaynaa shukran lilaahi, yani maaragta, Ilaahay subxaanah wa tacaala baan ku shukrinaynaa bay yidhaahdeen maaragta. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Naxnu awlaa, annagaa idinka owleysan, naxnu awlaa biMuusa minkum, annagaa Nebi Muuse idinkaga owleysan," buu yidhi. Yani annagaa Nebi Muuse idinkaga xaq badan yani. Markaasuu yidhi saxaabada markaas, "Ha la sooma," buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani maaragta, marka soonka marka yooma Caashuuraa yani la soomaayo, runtii waxa waaye fadligaas bay leedahay, yani maaragta, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala yani baa lagu shukrinaya. Waa maxay marka maalinta Caashuuraa 10-ka bishan haddii la soomo marka maxaa la helaya? Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Qataada qaala wuxuu ku yidhi, su'ila Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam can soomi yowma Caashuuraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soomka maalinta Caashuura, maalinta 10aad ee bishan Muxaram aan ku jiro, maxaa laga hela? Faqaala wuxuu yidhi, "Axtasibu cala Allahi an yukafira sana alatii qablahu." Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya, ka filanayaa qofkii sooma sanadkii lasoo dhaafoo dhan in Ilaahay dembigiisa dhaafay. Maa sha Allah, runtii waa fursad yani maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala una siiyey yani maaragtay. Marka haddaadan wax kaleba soomi karin maalintaas yani Alcaashuuraa soon yani maaragtay. Waxaa sunnaa marka maalin in laga hormariyo yani maaragtay, sida Nabiga maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad in la soomo ayaa sunnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Lain baqiitu ow lain cishtu ilaa qaabilin laasuumanna taasic." Haddaan noolaaduu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadka soo socda waxaan soomi doonaa sagaalkana waa soomi doonaa, 10-ka Cashuuraana waa soomi doonaa yani maaragta. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma u gaarin yani maaragtay sanadkii soo socday, Ilaahay baa oofsada subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay bishaan, maadaama ay tahay bisha ugu fadli badan soonka Ramadaanka marka laga reebo, inaad ku dadaashid yani maaragtay, gaar ahaan maalintaas 10aad iyo maalintaas 11aad. Yani goormay marka ku soo beegan tahay yani maaragtay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis aroosyaba isaga aadisteenba yani maaragta, oo waxaad arkaysaa maalintii Cashuurada ahayd oo fadliga badnayd oo fursadda ahayd oo sanadkii maalintaa ku soo marayay in aroos lagu aadiyo. Maxaa dhacay? Lama socdaan dadku, qaflaa lagu jiraa yani maaragtay, in Muxaram ay bilaabatay, in yooma Cashuura ay bilaabatay, mana lagu baraarugsana yani maaragtay. Maxaa yeelay dadku maba bilaha ay wax ku xisaabsadaan oo annagoo dhan aan ku wada wax xisaabsanno waa bilahan kale yani maaragta oo miilaadiga la yidhaahdo. Yani waxa waaye qof walba 2022da bisha Agoosto ama waxaa lagu jiraa Juulaay ama kaas, laakiin Muxaram iyo Safar iyo Rabiiculawal iyo Rabiicu Thaani iyo Rajab iyo Shacbaan iyo maba noogu jirto tirada yani maaragta. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale yani waxaa muhima inaad soontid ayaamulbiidka yani maaragta. Ayaamulbiidka waxaa la yidhaahdaa caddaha, waa bil walba oo hijriyada 13-ka, 14-ka iyo 15-ka yani maaragta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra marka wuxuu leeyahay, awsaani khaliili, khaliilkii oo nabiga aan jeclaa wuxuu igala dardaarmay bisiyaami 3 ayaam min kulli shahr, bil walba inaan saddex ka soomo yani maaragta, saddex inaan ka soomo iyo inaan salaada duxada tukado yani maaragta. Dhowr waxyaaladuu kala dardaarmo yani. Sidoo kale Abidarda wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu igala dardaarmay oo aanan weligay ka tageen waxaa ka mid ah inaan bil walba ka soomo saddex beri yani. Marka culummada waxay yidhaahdeen saddexdaas beri oo la sheegaayo waa ayaamu biidka yani maaragta. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu leeyahay, wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuuna. War inaad soontaan baa idin khayr badan haddaad ogaan lahaydeen soonka khayrka laga helayo yani maaragta. Baab baa jira la yidhahdo Baabu Rayaan, jannada la yidhaahdo, waxaa ka gala dadka sooman keliya yani maaragta. Ilaahay xadiisu qudsiga muxuu leeyahay, assawmu lii wa ana ajsi bih, soonka anaa iska leh, Anaana abaalmarinaya. Yani maaragta, yani waxaa waaye caafimaad ma rabtaa? Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wassalaam ama shareecadan wax allaale waxay noo sheegtay khayreya dunya walaakhira ku jira. Soon kastoo caafimaad raadin maysid? Difaaca jirkaaga inuu xoog yeesho ma raadinaysaa? Dhiiggaaga inuu sifaysno ma rabtaa? Jirkaaga sunta inay ka baxda ma rabtaa? Soon meel allaale meel xubin walba oo jirkaaga ka mida soonka faa'iido u yahay. Yani maaragta, yaad saas yidhi? Dad aan muslimiin ahayn baa caddeeyey. Yani maaragta, nin oo maaragta baab wuxuu ku qaatay Nobel Prize baaba lagu siiyey. Yani soonku yani jirka caafimaadka u leeyahay iyo unugyadii baaba'ay iyo dhiigga iyo maaragta difaaca jirka faa'iidada uu u leeyahay. Yani maaragta, walidaalika dadka sooma oo daa'ima Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamu biidka waa ka caafimaad badan yihiin dadka kale. Yani maaragta, waa shay mujaraba, gaar ahaan yani wadamadan ku nool lahana waa ogsiin cuntadooda, yani maaragta, runtii dhibaatada ay leeyihiin. Marka haddaadan xataa in kale soomi karin, bal maalinta Isniinta kaliya soon. Maxaa yeelay Isniintu waa markuu Nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa markii waxyiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu hijrooday waa Isniinta waay. Madiine markuu tegey waa Isniinta. Markuu dhinta waa Isniinta. Isniinta waxaa waaye intaasoo waxyaalood baad markaad soomaysid niyadda qalbigaaga ku jeenayso maaragta. Khamiistana soon ku dar, yani maaragta, kadibna ayaamu biidkana ku dar. Yani maaragta, intaas maalin le ka soon. Yani haddaa yani dadku waxaa laga yaaba Ramadaan mooyaane wax kale inuusan yani maaragtay soom, laakiin soonka waxa waa deganaan baa ka helaysaa, xasilooni baa ka helaysaa, caafimaad baa ka helaysaa. Intaanba la gaarinba ajarka cindallaahi aad ka helaysid oo Ilaahay uu leeyahay: "Malaa'igay, addoonkayga u qoro, wuu soomay, anaa abaalmarinaya, anaa abaalkiisa aqaane. Idinku waxaad tidhahdaan hebel maalintaasoo maalintaasuu soomay. Assoomu lii wa ana ajsi bihi." Runtii yani waxaa waaye in laga faa'iidaysto waay soonkaas, yani maaragtay, aadna isku dadid iyo khayrkaas iyo wanaaggaas. Yani maaragtay, marka goormay marka ayaamahan ku beegmaayeen? Yani maaragtay, kalandarka waad qorantaa maalinta muhimka oo very important days, calaamadda kalandarkaaga ku qorataa, maalintaasoo maalintaas saasaan leeyahay, maalintaasoo saasaan leeyahay. Hadda waxaa waay insha Allahu tacaala waxaan ku jiraa bisha Agosto. Yani maaragtay, Axadda soo socota oo bisha Agoosto 7da ay tahay, bisha Muxaram waa 9. Yani maaragta, waa 9kii, waa markay aad ka hormarinaysaa 10ka, waxaa ka hormarinaysaa Muxaram. Yani waa bisha Agoosto 7deeda. Agoosto 8deeda oo Isniinana waa yooma Cashuura. Maalintaas sina yay kaaga baaqan. Yani maaragta, haddaad inta kaleoo dhan aadan soomin, maalintaas yooma Cashuura yay ku dhaafin, oo ah Monday. Maasha Allah, waxaa isku aaday Isniin iyo Cashuuraa baa isku aaday, oo ah goormay ku beeganta? Waa 8da Agoosto, waa Isniinta. Yani maaragta, waa Isniinta soo socota. Yani maaragta, marka laakiin ka hormari, waxaa soontaa Axad iyo Isniin soon. Yani maaragta, kadibna waxaa noo bilaaban doona caddihii iyo ayaamu biidkii. Goormay iyaguna noqonayaan? Yani maaragta, waxay bilaaban doonaan iyaguna caddaha ama ayaamu biidka waa Agoosto 11keeda ayaa waxay ku beegan tahay Muxaram 13keeda, waa Khamiista. Yani Khamiis soo socota Khamiisteeda kale waay. Marka waxaa soomaysaa waa Khamiis iyo Jumce iyo Sabti. Yani maaragta, Khamiis iyo Jamce iyo Sabti. Yani dad baa waxay yidhaahdaan Sabti lama soomi karo soon sunnaa, laakiin sida saxiixa oo maaragtay waa la soomi karaa. Yani maaragtay, hadduu soonku yani maaragtay waa la soomi karaa Sabtida. Yani maaragtay, marka kalandarka marka ku qoro ayaamu biidkaasna, xataa haddaadan hore u soomi jirin, waxaa lagu jiraa bishii Muxaram baa lagu jiraa. Ka faa'iidaysa. Yani maaragtay, waa bishii xurmada lahayd, waa bishii khayrka lahayd. Ka waran bisha Muxaram dadka dembiga sii korsada? Yani maaragtay, subxaana Allah. Ka waran bisha Muxaram dadka dadka dila? Ka waran bisha Muxaram kuwa dadka muslimiinta qarxiya? Yani maaragtay, waxaad maqlaysaa qarax baa halkaa ka dhacay oo qarax kale halkaa ka dhacay. War bisha Muxaram ha laydinka nasto. Jaahiligii waa ixtiraami jireen. Yani maaragtay, ummadda islaamka ha la joojiyo dhiigga, ha la joojiyo yani dhibka, ha la joojiyo. Midda kale, bishan ha la iscafiyo. Yani maaragtay, Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Yani maaragta, waxaan ognahay dad walaala aan wada hadlin, kuwo isdhalay oo aan la wada hadlin baa jira. Yani waxaa waay adigu wac, yani maaragta, waxaad tidhaahdaa, maxaa yeelay labada colaadda ay ka dhexayso camalkooda kor looma rafaco, yani maaragta, cadaawo, yani maaragta, adigana way ku dhibaysaa, yani inaan maaragta yani cadowtinimo qof uga haysid. Yani adiga wac oo waxaad tidhaahdaa salaamu calay, qofaan xataa kaa filanayn inaad wacdid, wac oo waxaad tidhahdaa: "Salaamu calaykum, bishii Muxaram baa lagu jiraa, aan iscafino, aniga waa ku cafiyey." Wa khayrahum aladii yabda'u asalaam, waxaa khayr badan labada qof kan salaanta bilaaba. Assaabiqu ila aljanna, kan horaysa oo Abubakar, nabiga Ilaahay muxuu ku yidhi? "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Waxaan haynaa qof odhanaya ma cafinaayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma cafinaayo hadhihin sidaas. Soo Ilahay inuu ku cafiyo ma jecli? Maxay kuu taraysaa cadaawada hameenkii yani laabtaada, yani maaragta? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim ghillin, yani rabbanaa laa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Inaad xasad iyo ghilli caloosha uurka ugu haysay dadka muslimiinta iska sii daa. Hadduu ku diido, soo maaha, isagaa dembiga qaadaya. Marka adigii yani wanaaggii waa la timid, waad u sheegtay, isagaa ku diiday, yani maaragtay, isagaa ku diiday. Yani marka runtii ha la iscafiyo oo yani maaragtay cadaawada ha la joojiyo. Yani adigana bilow, yani maaragtay, khayrka kordhi, sadaqada kordhi, yani maaragtay, agoonta lacag, yani maaragtay, dad dhiban oo kurbaysan, yani maaragtay, qalbigooda farxad geli. Yani maaragtay, axabu alcibaadi ila Allah, yani addoommada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ka farxiya oo qalbigooda suruur geliya. Yani maaragtay, haddaad garanaysid reer dhiban ama agoona ama dhibaataysan, yani bishii Muxaram baa lagu jiraaye, sadaqada bixiya, wax si gaar ahaan qaraabada, yani maaragtay, qaraabadaada waxaa ka helaysaa waa sila iyo sadaqa, labadaba waa ka helaysaa. Yani maaragtay, midda kale, toobada waa furan tahay, Ilaahay u toobadkeen. Yani maaragtay, Muxaram baa lagu jiraa, ka bax. Haddaad qaad gadaysay, haddaad sigaar gadaysay, haddaad ribo ku jirtay, haddaad shiisho ku jirtay, haddaad xumaan ku jirtay, war ka bax, Ilaahu toobadha. Yani waxa waaye, Ilaahu bishaan yani xurmadeedaan ilaalinaya, Ilaah waa toobad keenaya, yani maaragta, Ilaahayna toobada waa ka aqbalaya. Yani maaragta, adoo waxaas ku jira habda Ilaahay subxaana wa tacaala fursad buuna siinaya. Ka waran intaasana Ramadaankii baana la soo siiyey, Dilxija baana la soo siiyey, haddana Muxaram baana lasoo siinaya. Yani habda annaga Ilaahay raxmadiisa subxaanahu wa tacaala waxaa nala leeyahay, war habda ka faa'iidaysta oo khayrkaas ka faa'iidaysta oo wanaaggaas ka faa'iidaysta. Marka yani waxa waaye bishan Muxarama oo ah runtii bisha koowaad oo hijriyada, oo ah bilaha yani hijriyada Islaamka, yani inaan annagana barano, yani maaragtay, caruurteennana aan barro siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaga waa in laga akhriyaa, yani maaragtay, waa inaad bartaa, yani maaragtay, siiradii Nabiga, hijradiisii, waqtiguu usoo hijrooday. Yani maaragtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina Munawara markuu tegey oo saxaabadii ay soo hijroodeen, yani waxa waaye muhaajiriintii dad ma laha, waxba ma laha, maal ma laha. Maxaa lagu xaliyey? Waxa la yidhaahdo nidaam ulukhuwa. Nabigu dadkiiba walaaleeyay, yani maaragtay, adiga hebel baa waa walaalka, adna waa walaalka, adna waa walaalka, adna waa walaalka. Maxaa yeelay inama almu'minuuna ikhwa, yani maaragtay. Walidaalika Cabdiraxmaan ibni Coof iyo saxaabi kale buu nabigu walaaleeyey, yani maaragtay, oo ansaari ahaa, yani maaragtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa akhi lkariim, soo dhowow, yani maalkayga nus baan ku siinayaa," buu yidhi. "Adiga waa soo hijrootay oo maalkaagii waxaa kaga soo tagta Maka, walaalkay baa tahay." Maxaa yeelay walaalnimadaa dhabka ah waxay walaal ku ahayn alislaam, alukhuwa alislaamiya. Wuxuu yidhi: "Maalkayga nus baan ku siinayaa," buu yidhi. "Laba xaas baan leeyahay," buu yidhi, "laba xaas taa rabtaan kuu furayaa, markay ciddada ka baxdo guurso." Yani heerkaasay gaareen, yani maaragta, inay isu qab yani. Markaasuu yidhi: "Baaraka Allahu fii maalika," buu yidhi. "Ilaahay maalkaaga, walaal, waa kuu barakeeyay," buu yidhi. "Aniga waxaana nin oo maaragtay ku fiican ganacsiga iyo tijaarade, suuqa itus," buu yidhi. Maaragtay, nidaamkaas walaalaynta kulli waa la wada xalliyey. Qoys walbo ansaariya waxaa lala walaal looga dhigay qoys walbo muhaajira. Kulli dadkii marka saasaa loo kala qaybay. Waa barnaamij Islaamka uu ku xalliyey, yani markii qaxootiga iyo dhibaatadu ay dhacday, yani maaragta. Marka runtii yani waxaan nafteedii idinkula dardaarmayaa inaan bishan Muxaram ka faa'iidaysano, camalka khayriga badino, Ma ogid inay mar dambe kusoo mari doonto. Yani cimrigu waa iska kooban yahay, waktiguna waa socdaa. Yani maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo, nagana dhigo, noona fududeeyo. Annagu awood ma lihin, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaah inuu noo fududeeyo oo aan gallo kuwa ka faa'iidaysta bishaan iyo kuwa loo dambi dhaafo iyo kuwa soonkaasba Ilaahay waafajiyo. Inta dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada Allah ka qaado, inta kurbaysanna Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeenna abaarta inuu Ilaahay naga qaado oo colaadda naga qaado oo ummaddan quluubtooda isu soo jeediyo, wixii dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto. Yani kelimadii intaasaan kusoo koobana. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.